Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Horta reer Sweden waxaad dheertihiin waddamada kale. Waxaan u malaynayaa waxaad sidataan golden chance-ka, oo marka waftidu waddan ka soo baxdo ee wax isbedelaan, Ilaahay wuxuu idinku soo beegaa idinka. Intii musharaxa la doortay ee loo dibcurashada la sameeyey xisbiga, guddoomiyuhu safarkii ugu horreeyuu soo baxay iyo xafladdii ugu horreysay caawa ee musharaxu ka soo qayb galo waxay noqotay Stockholm. Waad mahadsantihiin, laakiin isagaa mudan. In yar haddaan ku noqdo, runtii dee siyaasadda waddankeena laydinka warrami maayo. Isbeddelka maanta dalka ka dhacay, bulshada reer Somaliland iyo waddamada jaarka ee nagu xeeran iyo dowladaha reer galbeedka ee Somaliland caawiyaa waxay u arkeen xisbiga Waddani inuu noqday hooyadii iyo sodohdii iyo awowgii iyo wiilkii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaana aasaaskeeda hirgeliyey, in badan baad maqasheen madaxweyne Daahir Riyaalaha dimuqraadiyadda Somaliland hirgeliyey, laakiin dimuqraadiyadda Somaliland Daahir Riyaale wuu hirgeliyey, laakiin curadkeedii wuxuu noqday xisbiga Waddani oo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi abuuray jawi siyaasadeed oo lagaga baxay cunfigii dalka. Xisbi nin leeyahay, guddoomiye yidhaahda aniguunbaa sameeyo kama tegayo, wuxuu abuuray in dadkeenna lafteedu ay niyaddooda kor u kacdo, aynu ka baxno qoqobkii. Isbeddelkaas wuxuu noqon doonaa safarkii aynu ku gelaynay guriga madaxtooyada, isna wuu ku noqon lahaa madaxweynaha dalka insha Allah 2022-ka. Haddaan yar idinka warramo, dowladaha ayna taageera runtii aad bay u soo dhoweeyeen. Soo dhowayntuna wax kale maahee, isbeddelka geeska Afrika. Markii madaxweyne Daahir Riyaale xilka wareejiyey buu Meles Zenawi kula kulmay Addis Ababa. Meles baa casumay. Haddaad xasuusataan, Meles markuu dhintay sawirka qura ee madaxdii uu la kulmay Meles wuxuu ahaa Soomaalida laga soo qaatay, dadka af Soomaaliya ku hadlaa, Daahir Riyaaluu ahaa. Daahir Riyaale ii sheegay, wuxuu igu yidhi, wii yeedh, wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, kursigii miyaad wareejisay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Wallaahi," buu yidhi, "aniga way igu adagtay, laakiin dariiq adag baan ugu bilowday." Haddeer kaadiriintii xisbiga iyo taageerayaashii Waddani qaar badan baana, "Waa ninku miyuu waashay? Ma isagoo madaxweyne noqon buu wareejiyey oo berritoole waxaanaa dhici kara?" Muxuu la hadhay? Wuxuu isla hadhay inuu ka tago legacy iyo xisbi jira oo jiilka soo socda ay dhaxlaan. Hadalka kuma tumanayo, wafdi culus baa maraysa. Mikrofoonka wuu igula soo degdegay, waxaas lahaa hadalka nuxurkiisa waxaa la helaa marka lagaaga horreeye. Waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay reer Sweden waxaad tihiin jaaliyad xooggan. Caawa garaadkiina wuu inala joogaa. Isku duubnaada. Taageerayaasha kale, xisbiyadii kale kollayba waa laga guurayaaye, albaabada iyo daaqadahaba u fura. Waddani waxa weeye waqalkaa da'ayaa waa Waddani, ka wax qaban karayaa waa Waddani. Waad arkayseen heestiisa haraatay ee shaqada qarankaba lagaga eriyey. Waxay lahayd kootada xadaysan iyo inta musuqa qaadatay wax walba wadanigu ogiyo. Waxaysan gabadhanaaba tooshka idinku sii sitay. Saakana wasaaraddii warfaafintay ka eriyeen. Haa, Sahra Ilays. Qodobkaan idinku soo gabagabay waxa weeye, ha ka warwarina isbedelada iyo xeerarkan golayaasha dhex yaalla iyo xisbiyaa la furayaa. Sagaal xisbi haddii la furo, Waddani wuu soo noqonayaa, Cirana madaxweynuu noqonayaa, Xirsina guddoomiyuu ahaanayaa, guushana ina kaale. Waad mahadsantihiin.